Halkani waa Iiraan. Haddii aad eegtid meesha ay ku taallo, waxaa jira albaab ay furihiisa hayso, goortii ay doontana ay xiri karto. Waa marinkan ciriiriga ah ee la yidhaahdo Hurmus. Ballaciisu waa 40 kilomitir oo keliya, haddana waxaa mara saddex meelood oo meel shidaalka adduunka yaal. Haddii aynu si kale u dhahno, maalin kasta waxaa marinkan ka tallaaba ku dhowaad 17 milyan oo foosto oo shidaal ah, kuwaas oo u socda Yurub iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaa mara shan meelood oo meel gaaska dabiiciga ah ee adduunka yaal. Waa mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan Bariga Dhexe iyo adduunkaba. Wuxuu ku yaalaa oo gacanta ku haysa Iiraan, waxayna hadda ku goodinaysaa inay isbaaro dhiganayso oo ay xiranayso. Tallaabo haddii ay qaaddo, dharbaxo dhaqaale ku noqonaysa adduunka oo dhan. Xirashadiisu waxay ka dhigan tahay shaacinta dagaal safmareen ah oo dhex mara galbeedka iyo Iiraan, waxaana si joogto ah xayndaabka marinkan waardiye uga haya maraakiibta dagaal ee Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddaba, ma laga yaabaa marinka Hurmus inuu saameyn ku yeesho colaadda hadda ka taagan Bariga Dhexe? Se Iiraan awood ma u leedahay in goortii ay doontaba ay iska xirato? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Marinbiyoodka Hurmus oo ah marinbiyood ciriiri ah ayaa ku yaala afaafka hore ee Gacanka Beershiya. Wuxuu kala qaybiyaa Khaliijka Carabta dhankiisa waqooyi, Badweynta Hindiya iyo Badda Carbeed. Wuxuu u dhexeeyaa waddamada Iiraan oo ka xiga waqooyi iyo dhinaca kale Cumaan iyo Imaaraadka Carabta oo ka xiga koonfur. Inkasta oo uu yahay marin cidhiidhi ah oo qiyaastii ballaciisu yahay 40 kilomitir, haddana qaybta ay maraakiibtu si caadi ah u mari karto kama badna 10 kilomitir oo u qaybsan 5 kilomitir oo jihada galbeed ah iyo 5 kilomitir oo jihada bari ah. Dabcan marin kasta oo cidhiidhi ah oo ku yaala adduunkan wuxuu isku beddelaa goob istaraatiijiyadeed oo adduunka oo dhan uu ku tartamo gacan ku-dhigiddiisa. Haddana Hurmus ayaa marinnada kale oo dhan hal mid uga duwan, taasi oo ah inuu halbowle u yahay isku socodka shidaalka adduunka. In ka badan 17 milyan oo foosto oo saliid ah ayaa maalin kasta la marsiiyaa marinkan, taasi oo u dhiganta qiyaastii saddex meelood oo meel saliidda adduunka. Haddii wax carqalad ah ay ka dhacdana, waxay u horseedi kartaa musiibo dhaqaale suuqyada tamarta adduunka oo dhan. Bilihii ugu horreeyey sannadkan aynu ku jirno ee 2025-ka, waxaa lagu qiyaasay in marinkan ay isaga kala goosheen si maalinle ah maraakiib sida in ka badan 17 milyan oo fostooyin shidaal ceeriin ah. Badankood waxay ka yimaadeen dalalka Sacuudiga, Ciraaq, Kuweyt, Imaaraadka iyo Iiraan, taasi oo ku tusinaysa sida uu marinkani lama huraanka ugu yahay saliidda ceerin. Sidoo kale waxaa iyadana marinkan marta shan meelood oo meel gaaska dabiiciga ah. Iiraan ayaa horey dhowr jeer ugu hanjabtay inay xidhi doonto marinkan, waxaana ugu dambaysay maalin ka hor 14-kii Juun ee sannadkan, iyadoo ku goodisay inay xidhayso haddii dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu sii socdo. Hanjabaaddan ayaa sababtay walaac xooggan oo ku aadan cabsi laga qabo inay saamayso suuqyada shidaalka caalamka. Waxaa la saadaalinayaa in qiimaha saliiddu uu kor u kaco 7% ilaa 14%, taasoo ka dhigan in qiimaha foostada shidaalka ay gaari karto 100 ilaa $150. Waddamo dhowr ah oo ka tirsan Yurub, kana mid yihiin Giriiga iyo Boqortooyada Ingiriiska, ayaa markiiba soo saaray digniin ah in laga fogaado marinka Hurmus. Tirada markabyada xamuulka sida ee ka gudbay marinkan ayaa hoos ugu dhacday ilaa saddex meelood oo meel bilihii u dambeeyey. Shirkado ay ka mid tahay shirkadda Frontline ee ka shaqaysa maraakiibta shidaalka ayaa joojisay inay aqbasho heshiisyo cusub oo ku aadan in maraakiibteedu ay shidaalka ka soo qaadaan Hurmus bilowga bishan lixaad, iyadoona sheegtay in badi maraakiibteedu inta ay marayaan marinkan ay gelbin doonaan ama raaci doonaan ciidamo suga ammaankooda, sababo la xidhiira kororka khataraha amni iyo qiimaha caymiska maraakiibta isaga kala gooshaya marinkan oo aad cirka isugu shareertay. Sannadihii lasoo dhaafay, Iiraan ayaa si istabajoog ah u bartilmaameedsatay maraakiibta ganacsi ee maraya Hurmus, waxayna dhowr jeer ku hanjabtay inay xanabi doonto isku socodka. Hadda colaadan soo cusboonaatay, weli Iiraan si rasmi ah uguma dhawaaqin inay xiratay Hurmus ama ay bartilmaameedsanayso maraakiibta isaga kala gooshaysa, balse waxay si weyn u taageertaa Xuutiyiinta Yeman oo weerar ku ah maraakiibta u dhow ama soo gelaya marinbiyoodka Hurmus, taasi oo ka dhigan in Iiraan ay hadda ku gabanayso Xuutiyiinta oo ay iyaga adeegsanayso, haddii ay halis dareentana ayba xiranayso. Maraykanka oo dareensan rabitaanka Iiraan ee ah xirashada marinkan ayaa maalmihii u dambeeyey soo dhoobay agagaarka Iiraan maraakiibta xambaarta diyaaradaha si ay u duqeeyaan Iiraan haddii ay tallaabadan qaaddo. Waddamada shidaalkooda uu maro marinbiyoodka Hurmus waxay kala yihiin Iiraan, Ciraaq, Imaaraadka, Cumaan, Kuweyt iyo Sacuudiga. Imaaraadka iyo Sacuudigu si dhammaystiran uguma wada tiirsana marinbiyoodkan, oo haddii ay dhacdo caqabad u diida inay shidaalkooda mariyaan Hurmus, waxay sii diyaarsadeen dhuumo ku fidsan badda cas, kuwaas oo mara galbeedka Sacuudiga ilaa xeebaha Cumaan, awoodna u leh inay safriyaan shidaalka caqabad la'aan. Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yeman, taageeradana ka haysta Iiraan, ayaa xilligan gacanta ku haya marinbiyoodka Baabulmandab oo ah marinka koonfureed ee laga galo badda cas, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee uu ganacsiga caalamiga ah isaga kala goosho. In kasta oo aysan weli jirin warbixinno rasmi ah oo muujinaya khasaaraha ka dhashay duqaymaha ay Xuutiyiintu ka geysteen marinka Baabulmandab iyo saamaynta ay ku yeelatay dhaqaalaha adduunka, haddana kanaalka Suweys oo ah meesha ay ka baxaan maraakiibta soo gala marinka Baabulmandab ayaa sannadkan wajahaya hoosudhicii dhaqaale ee ugu ballaarnaa abid. Isku socodka kanaalka Suweys ayaa hoos u dhacay in ka badan 55% tan iyo curashada dagaalka Gaza, waxaana la saadaalinayaa in hoosudhacu intan uu ka sii weynaado haddii uu dagaalka Iiraan iyo Israa'iil sii xoogaysto. Waxaa lagu qiyaasaa 10% shidaalka adduunka yaal inuu maro marinkan. Waxaynu u jeednaa Baabulmandab maalintii waxaa isaga kala gooshaa 11 milyan oo foosto oo shidaal ah. Haddaba aynu u nimaanno su'aasha ah, ma dhacday marna in Iiraan ay xiratay marinka Hurmus? Iiraan ayaa sidaynu soo sheegnay dhowr jeer oo horey ku goodisay inay xiranayso marinka Hurmus, weeraraysana maraakiibta isku dayda inay soo maraan, waxayna u adeegsatay marinkan waddo ay ku muujiso diidmadeeda ku aadan cunaqabataynada lagu soo rogay, sidoo kalena ay awood siyaasadeed uga samaysato marka ay khilaafyadu jiraan. 13-kii bishii afraad sannadkii 2024-ka, saacado yar uun ka hor intaysan Iiraan ku qaadin Israa'iil duulaan, ay u adeegsatay diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaaladeeda riddada dheer ayay ciidankeeda ilaalada kacaanku qabsadeen markab sida konteenaro oo u rarnaa gumaystaha Israa'iil, kaasoo marayay meel u dhow marinka Hurmus. Iiraan ayaa bil kadib sii daysay markabkan, iyadoo ku sheegtay sababta ay u xiratay inay ahayd inuu jabiyey qawaaniinta badeed ee u yaala dalkan. Sidaasi oo kale, bartamaha sannadkii 2023-kii, Iiraan waxay qabsatay markab kale oo marayay marinkan lagana lahaa dalka Maraykanka. Sababta ayay ku sheegtay inuu ku dhacay markab kale oo ay isxareer marayeen, balse tallaabadan ayaa lagu fasiray xilligaas inay ahayd aargudasho ay Iiraan uga aargudanaysay Maraykanka oo markab saliid siday lagana leeyahay Iiraan ku qabsaday asbuuciyo ka hor dhacdadan xeebaha dalka Maleysiya. Wuxuuna Maraykanku xilligaa ku sheegay sababta uu qabsaday markabkan inuu baal marayay ganaaxyada saaran Iiraan. Bishii May 2022-kii, mar kale Iiraan ayaa xiratay laba markab oo laga lahaa Giriigga, waxayna u xidhnaayeen muddo 6 bilood ah. Iiraan ayaa maraakiibtan qabsashadooda jawaab uga dhigaysay markab xambaara shidaalka oo ay lahayd lana wareegeen ciidamo Maraykan iyo Giriig isku dhafan ah. Markii ay ciidamadani sii daayeen markabkan, ayay Iiraan iyaduna dhankeeda sii daysay labadan markab. Dhacdooyinkan ayaa ku tusinaysa in Iiraan aysan si dhammaystiran marna ugu xirin marinka Hurmus, balse ay ku kooban tahay ilaa hadda qabsashada maraakiibta u raran hadba dalkii ay isku dhacaan. Haddaba maxay tahay sababta u diidaysa Iiraan inay si dhammaystiran u xirato marinkan? Sannadkii 2011-kii, markii cunaqabataynada jumladda ah lagu soo rogay Iiraan, waxay ku goodisay inay xiranayso Hurmus, caqabadna ku noqonayso ganacsiga adduunka, marba haddii iyadaba ganacsigeedii caqabad lagu noqday. Laakiin Iiraan hanjabaaddeedan ilaa maanta oo laga joogo 14 sano weli dhab uma beddelin. Sababtuna waa in Iiraan ay garowsan tahay in joojinta maraakiibta maraya marinkan ay ka dhigan tahay laba mid. Waa tan koowaad oo ah in xiridda marinkan ay ka dhigan tahay in Iiraan aysan heli doonin meel uu maro shidaalkeedu, maxaa yeelay dalkan Ayaa maalintii soo saara oo suuq geeya in ka badan 3.9 milyan oo foosto oo shidaal ah, kuwaas oo dhammaantood mara marinka Hurmus, taasi oo ka dhigan in haddii la xiro marinkan uu shidaalkeeduna waayayo meel uu maro. Arrinta labaad, ahna tan ugu weyn, waa in Iiraan aysan u babacdhigi karin ilaa hadda awoodda reer galbeedka ee uu horkacayo Maraykanku, oo haddii ay xirato Hurmus ku soo qaadaya duulaan safmareen ah iyagoo ilaashanaya masaaliixdooda dhaqaale. Sannadkii 2019-kii ayay ahayd markii uu Maraykanku soo diray maraakiibtiisa xambaara diyaaradaha, kadibna uu isla sannadkaas bilaabay howlgal uu ugu magacdaray Sentinel, kaas oo jawaab u ahaa iskudayo ay Iiraan ku doonaysay inay ku carqaladayso isku socodka marinkan. Waxaana ku soo biiray howlgalkan 10 dal oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn. Gaashaanbuurtan ama isbahaysigan ayaa ilaa maanta jooga xeebaha ku hareeraysan marinka Hurmus si ay uga hortagaan iskuday kasta oo Iiraan ay ku doonayso xirashada marinkan. Tan iyo dhammaadka 2023-kii, badi indhaha caalamku way ka jeesteen marinka Hurmus, waxayna u jeesteen dhanka Baabulmandab oo ay Xuutiyiintu laf dhuun gashay ku noqdeen maraakiibta maraysa marinkan ee u socday dhanka gumaystaha Israa'iil. Laakiin hadda dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa dib indhaha caalamka ugu soo jeediyey marinkan.